Kala qaybsanaan aada u ba'an iyo dagaalo sokeeye oo hor leh oo la filayo inay ka dhacaan gudaha Israa'iil ayaa issoo taraya saacada kadib markii la sheegay in xabad joojinta lagaga dhawaaqay waqooyiga dhinaca Israa'iil, dhulka ay ku siqayso, iyo koonfurta Libnaan ay dhalisay hadallo aada u kulkul oo ka yimid hogaamiyaasha deegaanka Israa'iiliyiinta dhuldoonka, kuwaas oo qudareynayay inay goostaan dhul kale oo hor leh oo ka tirsan gudaha wadankaasi Lebnaan, bedelkana ay dhegeysteen madaxweynaha Mareykanka oo isagu go-aan noocaasa qaatay. Dabadeedna Israa'iil ayaa u muuqataa inay hadeerto ay taagan tahay laba daran mid dooro, oo ah in iyaga iyo Donald Trump ay kala dhaqaaqaan ama isku dhacaan mar kale, iyo in la sii wado olole kale oo hub iyo weliba weeraro aada u ballaaran oo dhaca. Qaar ka mid a hogaamiyaasha ayaa sheegay inay saacadihii ugu dambeeyey ay ka cadhaysan yihiin ayagoon waxba laga weydiin in sidaas la sameeyey. Dofsh oo ah madaxa guud ee ururka la baxay Matiix Asher Regional Council, oo ah qaybaha ururkiisa uu ka taliyo dhinaca galbeedka gobolka Galili loo yaqaano ee waqooyiga Israa'iil dhulka ay haysato, ayaa sheegay inay musiibo aada u xoogan ay tahay iyadoon weli aan la xaqiijin hanaan ballaaran oo buffer zone ama aag laga ilaaliyo iyaga, oo aag ilaalo baan dhihi karnaa, ereygaas ayaanu u bixinanaa hadda kadib, aag ilaalo oo Israa'iil laga ilaaliyo ee gobolka Litani, aysan haba yaraatee ahayn in la qaato tallaabooyin noocan oo kale ah. Boqolaal ka mid a dadka Israa'iiliyiinta ee agagaasi deganaa ayaa aaminsanaa in dagaaladu ay yihiin kuwa wax ku ool u ahaa iyaga, islamarkaana yididiilo mar walba ay ku haysteen inay heli karaan dhul aada u xoogan ay goostaan iyo xataa in ay ku durkaan agagaasi. Shimon Guata, madaxa guud ee ururka isaga loo yaqaano Maal Yusuf Regional Council ee waqooyiga Israa'iil, ayaa sheegay in xabad joojinta Israa'iil aysan dan hadirta ugu jirin. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in xabad joojintu ay tahay mid khasab ah, wuxuuna sheegay inay lasii wadi doono xabad joojintaasi, xilli dhinaca kalena la wado ololihii ugu dambeeyey ee xabad joojin rasmi ah loogu bedeli lahaa heshiiska Mareykanka iyo u dhexeeya Iran. Suuqyada dalka Mareykanka ayaa kor u kacay kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka uu sheegay laba arrimood oo nabada, taasoo ah in safgarad guud la wada gaadhay ayaga iyo Iran oo ay saxiixii kaliya u hadhay, iyo talabaad oo ah in xabad joojin lagaga dhawaaqay xuduudda dhinacyada udhexaysa. Wadamada Urdun iyo iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa war qoraal ay si wada jir usoo saareen waxay ammaaneen madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ay ugu yeedheen inuu yahay hogaamiye wax ku oola kolka ay noqoto heshiiska uu Lubnaan kasoo jiijiyey, laakiinse waxaysan gebi ahaanba aysan ka hadal inuu isagu xabadan ugu dambaysa Bariga Dhexe ka bilaabay. Si kastay noqotaba, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isaguna sheegay in xabad joojintu ay tahay mid lasoo dhaweeyo laguna farxo. Trump ayaa sheegay in xabad joojintu ay tahay muhiim, wuxuuna ku tilmaamay inay sii wadi doonaan. Wasiirada maaliyadda ee G7 loo yaqaanay dhinaca kale ugu yeedhay dunida in la isku yimaado oo wadamada oo dhan ay u diyaar garoobaan beekhaaminta dhaqaalaha iyo ka hortagga lacagaha dheeraadka markaasi la khasirayo, xilli ay sheegeen inay xaalad aada u adag ay soo socoto. Laakiin xabad joojintu way jabtay sida dhinaca Israa'iil ka muuqata. Ururka Xisbullah ayaana ka digay in xabad joojintan mar dambe aysan u dulqaadan doonin jabitaankooda. Xisbullah oo iyagu u dulqaadanaya xabad joojintii hore ee Israa'iil ay sida aadka u baan u jabi jirtay ayaa hadeerta sheegaya in xabad joojintu ay u muuqato mid ay jabinayso Israa'iil, sidaa laajligeedna iyaguna aysan ka ahaa doonin inay waran iyo gabas qaataan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa iyaduna sheegtay in xabad joojinta ka dhacday Lubnaan loo arkayo tallaabo horey loo qaaday oo lagu yareynayo xasarada gobolka ee lagu khasbay. Hogaamiyihii mucaaradka Kurdiyiinta Iiraan ee ku sugnaa magaalada Erbil ayaa la sheegay in diyaarad drone ah ay la eegatay dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaa wararku ay sheegayaan, sida ay wararka ay ku sheegtay shabakada loo yaqaano Rudwa ama Rudow oo loo yaqaano oo ka waranta arrimaha Kurdiyiinta, ayaa ku tilmaantay in weerar lagu qaaday deegaanka loo yaqaano Koya oo ah bariga magaalada Erbil, halkaasoo la sheegay dhowr diyaaradood oo drone ah lagu weeraray hogaamiyahaasi. Sida ay markii dambe ay soo saareen wakaalada wararka ee Rudow, waxay sheegeen in weerarkan ay u maleynayaan inuu dhacay 9-kii iyo 10 daqiiqo xalay, taasoo ay ku tilmaameen in ay ahayd mid aada u weyn oo ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay doonayeen inay ka takhalusaan hogaamiyahaasi. Wakaalada wararka ee Rudwa ma aysan sheegin geeri iyo nolol hogaamiyihii iyo waxa gaadhay iyo in kale, midnaba kama aysan hadal. Ururka Kurdiyiinta Iiraaniyiinta ayaa loo yaqaana Democratic Party of Iranian Kurdistan, PDKI. Kurdiyiinta wadamada kala duwan ee caalam islaami ku dhaqan sida Iiraan, Turkiga, Ciraaq iyo sidoo kale wadanka Suuriya ayaa raadinaya inay go-aan oo ay wadamo noqdaan, laakiin taasi uma suurtoobin. Dadka loo yaqaano qaranka Kurdiyiinta ayaa kala googo-ay kadib markay ku kala biireen wadamo kala duwanna lagu kala daray, xilliyo qaarkoodna la kala goostay, iyadoo sidaasna ay weli ku raadinayaan hanaan ay ku yeeshaan dal aada u weyn oo ay mas-uuliyaddooda iyagoo keligood ay qaataan.
Ogobay, marka ay timaado dhinaca kala duwanaanshaha adaba Israa'iil iyo Maraykanka ayaa la sheegay inay sii socoto. Kala duwanaanshaha mabaadi'da iyo wax kasta oo ay ku midays lahaayeen ayaa dadka qaar ay sheegeen inay sii kala duwan tahay, iyadoo ay sii socoto baaqyada ah in dagaalka dib loogu noqdo dhinaca Israa'iil. Dhanka gudaha Maraykankana waxaa sii socda baaqyada ah in madaxweynaha dalka Maraykanka uu difaaco mowqifyada uu u sheego bulshada oo uusan yeelin in maalin walba Israa'iil ay maryaha ka dhigto oo xabad joojin isagu uu go'aamiyey haddana ay ka noqoto. Tani waxay imaanaysaa iyadoo la sheegay in 56 howlgal oo ururka Xisbillaahi ee saacadihii ugu dambeeyey ay ku qaadeen fadhiisimada ciidamada gumaysiga ee cadowga ah ay sheegeen inay ku guuleysteen. Ururka Xisbillaahi warmurtiyeedka ay soo saareen waxay ku sheegeen 56da weerar ay qaadeen kuwo lagu libaystay, waxayna ku tilmaameen in ay ahaayeen qaar loogu talagalay xusitaanka sharafta dhiigga dadka muwaadiniinta ah ee Lubnaaniyiinta ee la daadiyey. Ururka Xisbullah ayaa ka digay inay tallaabooyinkan ay uga jeedeen adkaynta mowqifkooda ah mar walba inay qaadaan, ayay yidhaahdeen, adkaysiga uu leeyahay halganku. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ee military spokesmanka loo yaqaan Avichay Adraee ayaa u sheegay in ciidamada Lubnaan ee fadhiya gacanka istaraatiijiga iyo dhulka markaasi kala duwan ee ku dhow xuduudda ay sheeta kala socon doonaan dhaqdhaqaaq. Wuxuu yidhi: dhaqdhaqaaqa awgii idinka iyo xubnihiina ilaa iyo inta laydin ogeysiinayo waxaa laydinka codsanayaa inaydan dhinaca koonfurta Litani aydan imaanin, ayuu yidhi. Wuxuuna u sheegay dadka Lubnaaniyiinta inaysan wadankooda hooyo kusoo noqon. Kumanaan iyo kumanaan kun oo Lubnaaniyiin ayaa ka cararay dhinaca koonfurta wadankooda, iyagoo u socday dhinaca waqooyi, kadib markii Israa'iil ay soo kuustay dagaallo halkaas ay ka dhaceen. Marka la fiiriyo laga soo bilaabay European Union Commission Ursula von der Leyen, ergeyga gaarka ee arrimaha Bariga Dhexe, UN Special Coordinator for Lebanon, arrimaha Lubnaan dheh, Jeanine Hennis, madaxa ururka caalamiga ah ee socdaalka, the International Organization for Migration, madaxa hay-adda laanqeyrta badbaadada ee dunida, warbaahinaha kala duwan ee dunida, xogyaha guud ee Qaramada Midoobay, dalalka madaxdooda caalamka inta waxay soo dhaweeyeen xabad joojinta Lubnaan, waxayna ugu baaqeen Israa'iil in aysan xabadda jebin, halka ururka Xisbillahna ay sheegeen in la joogo waktigii isaguna dib loola xisaabtami lahaa Israa'iil. Netanyahu ayaa war qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay inay muhiim tahay hal arrin in la xaqiijiyo hadii la doonayo in Israa'iil ay ka waantoodo inay dagaalo qaado: waa in hubka ay ka dhigaan, ayuu yidhi, Lubnaaniyiintu Xisbillaahi, ayaguna waa inay dhexdooda shaqadaasi ka qabtaan. Haddii arrintaasi ay sameyn waayaanna ma noqon karto, baa layidhi, wax markaasi macna leh inay dhacaan. Isku soo wada duuduubo, tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kale ay jiraan hubanti la-aan ku aadan xabad joojintani sidee ayay u shaqeyn doontaa ama xaggee ayay ahaa doontaa. Mid ka mid a dadka mas-uuliyiinta ah ayaa waxay qabaan dhowr arrimood oo ka imaan doona mustaqbalka xaaladan Lubnaan, taasoo ah marnaba ha sugin xabad joojintaas inay hirgeliso xukuumadda loo yaqaana, ay yiraahdeen, Israa'iil, sababtoo ah Israa'iil waxay ku mabtay ama ay ku markaasi mar walba ay laba ugula lushaan daadinta iyo nuugitaanka dhiigga Falastiiniyiinta, Lubnaaniyiinta, Suuryaanka iyo Iiraaniyiintu hadeerta ay ku darsadeen, iyo sidoo kale dadka ugu badan ee sida dhibaabayaha ay u laayaan oo noqday kuwa caalami Carabi. Wararka waxaa la dhinaca darsada washana qiimaha badan gaanka gaan caalamka.